والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا بما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل والتفاسير وارزقنا اتباع برحمتك يا أرحم الراحمين، آمين. وبعد، su-aasha oo ku saabsanaay naag ninkeeda ayaa majnuun noqday oo jinool ayaa noqday, naagta xaq ma u leedahay in oo fasakh dalbato, ama ninka ma iska furi kartaa, ama maxay sameynaysaa? Kutubtana ku qoran yahay mas'aladan hala soo caddeeyo. Su-aasha sidaas ayay ahayd. Kutubta aan cuskanayno waxa waaye kutubta oo madhabka imaamkeena Shaafici raximahullahu tacaala. Maadaama anaga Shaafici nahay, kutubta Shaaficiga ayaan cuskanaynaa. Qaarna kutubta waa kanay: kitaabka oo mathalan Aliqnaac, kitaabka Tahdiibka, kitaabka Almajmuuc, Asiraaj Alwahaaj, Minhaajka sharxiisa, Alwajiis iyo kutub kaleba, kutubta kitaabka Muqnada, Tuxfatulmuxtaajka iyo kutubaha kala dhan oo Shaaficiga mas'aladan xukunkiisa way isku raaceen. Xukunka waxa waaye marka naagta waxa xaq waxay ule asalka waxa waaye naagta ma iska dalban karto furitaan, ma iska dalban karto cudur la'aan, xaaraan waaye. Nabigeena sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: naagtii dalbato furitaan, naagtii dalbato oo cudur la'aan, ma carfinayso jannada carafkiisa, raa'ixadiisa. Idan asalka waxa waaye naag ma dalban karta marnaba furitaan ilaa haddii oo cudur jira maahine. Tayib, laakiin waxaa jira wakhtiyaal oo xaq u leedahay naagta in oo dalbato furitaanka. Waqtiyadaas culummada kutubta fiqiga ayay ku sheegaan, oo waxaa ka mid ah mathalan: wa turaddu almar'atu bikhamsati cuyuubin. Waa sida oo kitaabka Abi Shujaac uu qoran yahay. Shan ceeb haddii ninka laga helo, naagta xaq waxay u leedahay ninka in oo iska celiso. Shantaas ayaa waxaa ka mid ah marka oo culummada oo sheegaan iyo sharaxdaba ku qoran yahay: almajnuun, qofka oo jinoolaha ah. Qofka jinoolaha ah ayaa ka mid yahay. Jinoolaha qofka ah saddex xaaladaas ku sugnaana. Qof waxa waaye jinoole oo waxyar le jinoole yahay, laakiin zaa'idkaas ma aha, waxyar le marmarkoo le jiniga qabsanaa. Koona waxa waaye jinoole oo xad aan lahaynba, oo wixii sameynaayo iyo wixii kaleba aan kala ogayn, xataa bal dadka tumaayo ama dilaayo. Koona jinoole waxa waaye jinoole waaye, laakiinse dad ma taabanaayo, miir ahaan le miirkiisa le ma joogo. Tayib, markii xaaladan sidaas yahay, marka naagta waxa waaye saddex xaalad ay leedahay iyadana. Naagta xaaladyaal kala gedisan ay leedahay. Hal xaalad waxa waaye marka ninkaa maadaama jinoola yahay, oo haddii naagtii waxaa laga yaabaa marka markaas le markii ugu horeey in oo markaas markii ugu horeey oo guursanaayi in oo magaciisa ninkan ogaata inaad jinoole yahay ooba mar hor la kulmin. Hal xaalad waaye. Xaalad waxa waaye iyadoon isqabaan oo ilma isku dhaleen oo da' ah ayaa ninkii jinoola naqday. Xaaladna waxa waaye iyadoo waxba dhalin ayaa jinoola naqday. Tayib, markii oo koo isguursanaya, warta kaas shakama ku jiro, waxa waaye waa iska celinaysaa. Xaaladda waxaa soo heray oo markii oo da' naqdeen iyada. Tan markii da'da naqdeene waxa waaye xaaladdaa la fiirinaa. Nacam, naagta xaqay u leedahay warta, falaha alkhiyaar, xaqay u leedahay warta naagta in oo dalbato furitaan, inay dalbato furitaankaas waxa waa fasakh ahaanaana loo sameynaa, sida kitaabka oo Ku qoran yahay fasakh ahaan ayaa loo sameynaa, xaqay u leedahay. Waxaa soo heray naagtan lacala, laakiin duq waaye, ninaa qabaa, ninkii jinoolaas noqda, duq waaye naagtan, ilmana waa isla ilmo badanaa iska dhaleen. Marka macnadiisa ma laga wadaa marka falaha alkhiyaar haddii la dhahay, yani xaqi u leedahay inaa furitaan dalbat, in oo iska furta xaq khasab miya? Maya, ikhtiyaaray leedahay. Marka waxay fiirsanaysaa sida fiican. Adduunkan imtixaan waaye. Alladii khalaqa almowt walxayaat liyabluwakum ayukum axsanu camalan. Adduunka imtixaan waaye. Maadaama imtixaan yahay, haddii naagtan oo duq tahay oona nin u baahneen oo ka maarmayso, in oo sabartaa u fiican yahay naagta, inaa sabartaa u fiican yahay. Laakiin naag haddee tahay naag oo gabar yar ah oo nin u baahan tahay oo ninkiina jinoola noqday, waxwaa taas caman ikhtiyaaray leedahay sida maslaxadeeda ku jiro. Xaq waxay markaas leedahay oo u fiican yahay marka nin kale in aroosto, ninkan iska furto, maadaama magaciisa laga hortagaayo fitna iyo waxaas inaa dhaco. Dayib, marka sidaasna waxaa ugu qoran yahay tafaasiilkan kutubta oo Shaaficiga ugu qoran yahay. Masalan sheekha hadda kitaabka Aliqnaac markii sharxay, kitaabka Aliqnaac, Alkhatiib Ashirbini oo leeyahay, wuxuu dhahay markiis tiri anaa biljanuuni, qofkan jiniyaa ku dhacay is dhahay, naagta waa fasakhay dalbanaysaa. Wa in takhataca, jinoolinimadiis haba kala gogo'o, hadda jinooli waa xoogaaya ka bacdi, haddana ma aha, haddana waa yahay, haddana ma aha, walow baa kala go'o, marba hadiiba jinooliya qofkan oo la xukmi inaas jinooli yahay, waxa waaye waa iska dalba kartaa inaa oo la fasakho. Wa kaana qaabila lilcilaaji, wa kaana qaabila lilcilaaji. Haddana marka ninkan xataa haddii oo cilaaj, yani oo takhtar iyo daawo ahaan walow baa qaabilo, xaqay u leedahay, xaq ahaan waay, falaha alkhiyaar. Laakiin maxaa fadli badan haddana? Maxaa fadli badan oo ajar leeyahay? Ajarka waxa waaye oo sida fadliga badan, naagtaan sax xaq way u leedahay in oo furitaan dalbato, laakiin fursad inay siso. Sida oo jirooyinka kaleba la sheegay, sida jirada la dhaho judaamka, ninka haddii ku dhaco iyo baraska iyo wixii lamid ah, oo xaq naagta u leedahay in oo furitaan ee dalbato, fursadaa la sinaa inaa isdaaweeyo. Kana sidaasaa fadli badan. Laakiin kan iyo kaas waa kala gedisan yahay, kan judaamka iyo kan iyo majnuunka. Judaamka waxa waaye fursadaa la sinaa ninkan, qasab waa hal sanaa la sugaa. Laakiin kan majnuunka ah qasab maahan, laakiin waxaa u fadli badan in oo magaciisa fursad sisa oo isku daaweeyo ilaa muddo hal sano. Hadday sano la dhaafo, fasakhay dalbanaysaa. Marka fasakhan qof kasta ma sameynayo. Fasakha waxaa loo gudbinaa culummada, qaadiga, qaadigaa loo gudbinaa. Qaadiga ayaa markaas arrintii xaqiijinaa, marka qofkan inaa oo sugan yahay oo xaqiiqa yahay inaas oo jinoole yahay. Markii qaadiga arrintaas oo xaqiijiyo kabacdi, qaadiga ayaa fasakha sameynaa. Marka sidaas waay sida oo kitaabka oo uu qoran yahay. Marka jinina markii la dhaho, waxa waaye qofkii zawaalu shucuuri min alqalbi. Jinool markii la dhaho, waxaa laga wadaa qofkan miirkiisa iyo dareenkiisa dhan waa ka tagay, waa ka tagay miirkiisa, maca bakaa'i alxarakati waalquwati fi lacdaa'i. Laakiin waxaa baaqi ah xarakadiisa, dhaqdhaqaaqiisa iyo xooggiisa oo ximinka xooggiisa yani caadi waaye, korkiisa yani waa dhaqdhaqaaqa, jiis ma aha, wax waa sameyn karaa, wax waa qabsan karaa, laakiin miirkii iyo oo qalbiga ahaay waa ka tagay. Kaas ayaa jinoola la dhahaa. Marka tayib, marka halahaas waxa waa mas'alada oo jinoolada ah. Hal mas'ala ayaa culummada istithna sameeyaan, sida oo sameeyey Alqaadi Mutawalli oo Ashaafici ah. Hal arrin maku jiro oo ah qofkan jinool waa, laakiin jinidiisa khafiif le waay, ko oo aad iyo aad ma aha, koo khafiif hadiisi ayaa la dhahay, waxa waaye muddo ziyaada la sinaa marka qofkaas oo kale. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Haye.